بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. غزوة بني قريظة، duulaankii nimankii yahuud ahaa lagu duulay reer Bani Qurayda Madiina ku noolaa. Banu Qurayda qowmun min yahuudi lmadiina khaanu lcuhuuda fi lkhandaqi. Nimankan waxay ka mid ahaayeen qabaa'ilkii Madiina deganaa ee Yahuudda ay saddexda ah. Waxaan soogtay Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac. Nimankan dagaalkii Uxud, dagaalkii waxaa ula jeeda Khandaq, dagaalkii Khandaq ee magaalada Madiina lasoo weeraray oo Nabi sal slam godka uu ka qoday magaalada meesha laga soo gelayay ayay ballankii ka baxeen. Wa adharuu cadaawatan lilmuslimiina, weliba waxay la safteen nimankaasi oo soo duulay oo ay ahayd ballantu waxayd in magaalada nabad lagu wada joogo oon dulmi la samaynin. Nimankii ayay la safteen oo ay garab ay siiyeen. Waa arrin khatara wey, waa dadkii gudaha kula joogay oo balaayo kugu furay waay. Falamaa rajaca rasuulu sala Allahu alay wasalam min ghaswati alkhandaq, nabi slam markuu dagaalkii laga dhammaaday, amara Allahu bimuxaarabatihim, Ilahay wuxuu amray inuu la dagaalamo, wa tadhiiri ardihi minhum, dhulkana laga saaro. Riwaaya kale waxay leeyihin slam markii uu soo noqday hubkii uu dhigay baa Malikul Jibriil u yimid uu ku yidhi: annagu haddaan malaa'igna hubkii ma dhigine, nimankaa khiyaamada sameeyey waa in lagu duulaa. Fakharaja ilayhim rasul slam, waa ku duulay, u baxay, wa macahu 3000, 3000 oo saxaaba ay lasoo ciidana. Faxaasarahum 25 leyla, 25 maalmood baa la hareereeyey. Fasallamuu bacdaha, kadibna way is dhiibeen. Waxakama calayhim Sacad bin Mucaad biqatli rijaali wa sabyi nisaai waduriyati. Sacad bin Mucaad baa lii xukun, markaasuu yidhi: ragga gaashanqaadka ee maxaa lalahay qaangaarkaan hala laayo, caruurta iyo dumarkana maxaa lalahay qabsado. Fa amara rasul sal bitanfiidi lxukmi, nabi slam wuxuu amray amarkii in la fudiyo. Fanufida fiihim, waa lagu fuliyey maxaa la xukunkii. Wahada jazaau kulu khaa'inin gaadir, nin walba oo khaa'ina oo qaadira maxaa la khiyaamo sameeya dee waxweyn sidaa lagu yeelo waayo. Haddii lagu Banu Qurayda yihiin, waxaa leedahay waa qowm yahuuda magaalada Madiina deganaa waayo oo nabi salaatu wasalaam khiyaameeyey dagaalkii maxaa la Uxud oo la saftay nimankii duulaanka soo qaaday. Salaatu salaam wuxuu ilaahay nabi salaam bimaa amara Allahu rasuul, maxaa la amray nabi salaatu salaam? Waxaa la amray in lagu duulo. Ma u baxay? Haa, 3000 la socdaan. Miyaa la hareeriyey? Haa, waa la hareeriyey. 25 maalmood baa la hareereynayey, kadibna way isdhiibeen. Maxaa la amray? Waxaa la amray Sacad bin Waqaas baa nabi salaam yidhi xugun, wuxuu yidhi: hala dilo kuwooda gaashaanqaadka, caruurta iyo dumarkana hala qabsado. Mas'alatu Zaydin wa Zaynab. Zaynab binti Jaxsh waxaa dhashay nabiga calai salaatu wasalaam eedadiisa. Zayd ibnu Xaaritha wuxuu ahaa nin adoona asalkiisii oo Maka la keenay. Khadiija radi baa lahaan jirtay. Markuu nabi salaam uu guursaday ee nabigay siisay, nabi salaam waa uu xoreeyey. Markuu nabi salaam buu kusoo koray. Kadib khadaba rasul salaam, nabiga wuxuu u doonay gabadha Zaynab. Zaynab gabar Qureysha waayo, ninkaana waa maxaa la nin la addoonnimo ku yimid waayo. Way diiday, reerkiina way diideen. Faanzala Allah, marka Ilahay wuxuu soo dejiyey uri: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Ilahay wuxuu leeyahay jidu ma ahaanin qof mu'mina iyo gabar mu'minada haddii Alla iyo rasuulkiisa ay waxgooyaan inay maxaa lah ay kala doortaan. Ninkii maxaa la macnaa Ilahay iyo rasuulkiisa ay adeecayaan, ninkii Alla iyo rasuulkiisa caasiyana wuu dhumay, dhumid oo maxaa la cad banaan taalla. Markay ayaddaa soo degtay, sababto waxay leeyihin gabadhan waa gabar laan dheera, sida Soomaalida ay tiraahdo. Cinda dalika qabiluu, markay ayad soo degtay way ogolaadeen. Fadakhala calayha Zaydun, Zayd gabadhii baa loo dhisay, walaakinaha saarat tadkhulu calayhi bisharafiha wa nasabiha fashaka. Marka Zaynab radi Allahu canha wa ardaha xoogaa gabadh ninkii waa iskala yara maxaa lalahay. Marka Zayd radi Allahu canhu wa ardaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu usoo dacwoon jiray: rasuulka Ilaahay, dhibkaasaa jira, dhibkaasaa jira. Fa amara rasul sal slam biixtimaali sabri calayhi salam, wuxuu amray iska sabr, sabar baa loo baahan yahay. Fasabara xataa daaqat nafsuhu, marka intaa sabarkiiba marka waa ka xoog batay, tabar waa waayey. Fa akhbara rasul slam bilcazmi calaa dalaaqiha. Nabi salam ya rasuul Allah, wuxuu yiri aniga, wuxuu yiri tan iska furayaa buu, tabar uma hayo.
Fa amara Allahu rasul sal slam yazawaja kan alayhi salatu salaam. Ilahay waxaa la amray, nabi salam waxaa la amray inuu gabadha uu guursado markuu Zaynab uu furay kadib, xifdan lisharafiha, iyadoo la ilaalinayo, wadalika dafcan linisaa'i wa ibdaan licaayat tabani. Sidaa waxaa loo yeelay abadhan qoftan maxaa lalahay ninkaa uma ogola horta in maxaa lalahay la badbaadiyo nafteeda. Ta kaleeto, carabtii hore waxay qabeen in maxaa lalahayay ninkii qofkii soo koriyo, haddii qof nin qof soo koriyo, gabadha uu guursado, wiilka asaga uu koriyey uusan dhalin hadduu guursado gabadhii uu guursaday, haddii uu ka dhinto ama uu furo, inuusan markaa maxaa lahay uusan guursan karin. Marka caadada ayaa lagu baabi'iyey maxaa lahay. Marka waxaa la yidhi nabi sal salaam guurso. Haddii la weydiiyo nabi salaatu wasalaam Zaynab bint Jaxshi u raadiyey, waxaa leeyahy Zayd ibnu Xaaritha ninka la yiraahdo. Ma ogolaadeen markii hore? Marka way diideen. Maxaa soo degay? Qowl Allahi caza wajala: wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran baa soo degtay. Kadibna waa furay, kadibna alai salaatu wasalaam baa guursaday. Waxaana sidaa loo yeelay in caadadii carbeed ay ahayd haddii qofku qof uu soo koriyo, naagtuu qabo ama uu furo ama uu ka dhinto, inuusan guursan karin baa lagu baadiyey. Waxaa li maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuul Allahi. Marka waxa weeyaan caadadaasaa lagu baabi'iyey. Ibdaalu tanabani, macnaa in la baabiyey qofkii qof uu soo kortay in magaciisa loogu daro. Kaana rasul sal slam mutakhidan Zayd bn Xaaritha ka ibnihi alai slat slam. Intaan Zayd gurigiisa kusoo koray, Zayd bn Xaaritha wiilkiisa oo kale ayuu lamid ahaan jiray, xataa alxaqahu binasabihi kama kaana cad slam ilaa la yihahdo Zayd ibnu Muxamed in la yidhaahdo. Falama amarahu Allahu bizawaaji Zaynab, nabi slam markuu amray inuu Zaynab maxaa lalahay guursado Zaynab baa nabi sal slam Zayd wuxuu ku yidhi: amsik calayka zawjaka wattaqi illaah, war xaaskaaga hayso, Ilahayna subxana wa tacaala ka baq. Marka nabi slam inay nimanka carabi yidhahdaan rasul slam gabadhii wakiilkiisii gabadhii uu furay buu guursaday, noocaas oo kaleeta. Liannahu yakhsha an taquula, waxuu ka baqan in carab ay tiraahdo Moxamed wuxuu guursaday gabadhii maxaa la wiilkiisii uu furay. Faanzla Allahu fi dalika, Ilahay taa wuxuu kusoo dejiyey: falama qadaa Zaydu minha wadaran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fi aswaaji adciyaa'ihim ida qadow minhuna wadara wakana amru Allahi mafcuula. Wuxuu yihi markuu Zayd xaajadiis ka gutay uu ka dhamaystay, Ilahay wuxuu annagaa kuu guurinay gabdhahoo dhan, aabbayaashooda ayaa guuriyeen ilaa Zaynaba mooye, min fowqi sabc samaawaatin baa Ilaahay kasoo guuriyey. Marka waxaana lagu tirtirayey caadadii nimankii maxaa lalahaayay reer carabta ahayd oo ahaa qofkii aad soo koriso aadan dhalin gabadhuu guursado hadduu furo ama ka dhinto inaadan guursan karin. Uma xurima tabani cala lmuslimiina. Kay muslimiinta waxaa la nin walba aabihiisa loogu yeero oo qofna qof looguma dari karo uusan dhalin, sababto dhibaatay u tahay. Waxaa soo degtay qowl caza wajal: maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin wa kana Allahu bikulli shayin. Muxamed qofna ma dhalin, wuxuu dhalay yaraan bay dhinteen wiilasha, gabdho uma nabi salaatu wasalaam uu aabba u ahaa. Taasna ceeba ma aha, wax dhibaato ku jira male. Wamin dalika alxiin saara marka Zayd saacadda laga bilaabo markii la oran jiray Zayd ibnu Muxamed wuxuu isu bedelay Zayd ibnu Xaaritha. Kayfa kaana sal muttakhidan Zayd salaam? Muxuu ahaa? Muxuu ka yeeshay Zayd? Wuxuu ka yeeshay wiil isaga uu dhalay oo kaleeta. Muxuu ku yidhi Zayd markuu soo dacwooday gabadhii uu ka dacwoonayay Zaynab? Wuxuu yidhi: Ilahay ka cabso, xaaskaaga hayso. Muxuu u guursan waayey haddii markii uu furay? De waxa weyan caadadii carabta ayaa sidaa dii jirtay. Muxuu Ilaahay soo dejiyey aayad la leeyahay maxaa lalahaayay hadduu furay oo xajiisa gutay wax dhibaato oo ku jira male, sababtoo wiilkan ma aadan dhaline, sulbiga kan la mamnuucay oo keliya kii duudkaa kasoo goy weye gabadhuu furay ama uu guursaday ama maxaa nikax ugu dhacay in uu guursado. Waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, Ilahay uu leeyahy wiilashaad dhasheen gabdhahay guursadeen qofka waalidkaa looma ogola. Marka intaasoo dhan marka waxay kutusinaysaa wanaagga iyo khayrka oo Ilaahay subxaanahu watacala dadka muminiinta. Aayat alxijaabi wa fariidat alxaj. Ee sanadkii shanaad nazalat aayat alxijaabi, waxaa soo aayaddii xijaabka dumarka la amray, alkhaas binisaai rasul slam, xaaskiisa khaas ku ahaayeen. Wahiya qowluhu tacaala: waidaa sa'altumuuhuna mataacan fasaluuhuna min waraa'i xijaabin dalikum adharu lakum, dalika atharu liquluubikum waquluubihina. Ilahay waxaa soo markaad wax warsanaysaan xijaab maxaa la gadaasheeda wax ka weydiiya, taasaa idinkan idin qulubta u fiican, iyagana u fiican.
Walamru lizawjaati rasul wa amru linisaai nabiy, amarkaa zawjat salaam la amray muslimiinta gabdhahoo dhan bay maxaa la waajib, maxaa la ay amar u tahay. Ya Ilaahay waxa uu leeyahay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Nabi slam waxaa ku tidhahdaa dumarkaada iyo gabdhahaada iyo gabdhaha muslimaadka muminiinta gabdhahooda oo gabdhaha muslimaadka dhammaantooda jilbaab korkooda ha saareen oo cawrado macnaa ha isqariyeen, ha isxijaabeen. Waalculamaau muttafiquuna calaa sitri lmar'ati lijamiici badaniha bima fi dalika satr. Wuxuu leeyahay culimadu waxay isku tifaaqsan yihiin in dumarku maxaa lahay jirkooda dhan cawro uu yahay, wejiga iyo maxaa lahay gacmaha khilaaf badan baa ka jira. Wakhtalafuu fi wujuubi dalika, waxay isku hahdeen xijaabkaasi ma waajiba? Faqaala taifatu biwujuubi, ukhra biannahu mustaxabu. Macnaa wejiga iyo gacmaha culimada qaar waxay waa waajib, qaar waxay mustaxab waay, waajib maaha. Anlaa yakuuna ikhtilaatu bayna nisaai warijaal, inuusan maxaa loo yeelay inay rag iyo dumarku ay isdhex gelin, ilaa maca dii maxramin, ilaa qofku gabadhu ninka maxramka u ah ama ninku maxaa gabdhaha dumarka maxramka u ah oo Ilahi subxana watacaala uu ka dhigay maxram ayuu yihiin. Wahuwa caamun macna nabi salam uu leeyahy marka laa yakhluquna rajulu bimratin ilaa maca dii maxramin. Wax caam waay, dumarka dhammaantood qofkaan maxramku ahayn inaad maxaa la keli noqoto. Wa fii hada alcaam, sanadkaasi oo shanaad, riwaayada waxay leeyihiin furida alxaj, xajkii baa la farad yeelay calaa man istadaaca ilayhi sabiilan, qofkii awooda, liyajtamica almuslimuuna fi Makata wayatacaarafuu wayataxiduu, si muslimiintu ay u xajiyaan oo ay meesha isugu bartaan oo is ogaadaan. Riwaaya qaarkood waxay leeyihin sanadkii lixaad baa maxaa lahay xajka la farad yeelay, ama qaar waxay leeyihin sanadkii sagaalaad baa la farad yeelay. War badan baa. Haddii lagu yidhahdo goormay soo tahay aayadda xijaabka oo gabdhaha muslimaadka, khaasatan mu'minaadka, xaasaska nabi salaam la amray, nabi sal salam saxaabada la amray inuu muuminiinta dhan sidaa u sheego, sanadkii shanaad baad leedahay. Marka xijaabka culimada qaar waxay nabi sal salam baa lagu bil dumarkiisii, kadibna naagihii muslimiinta oo dhan baa la amray. Okay, maxaa lalahay goorma xajka la farad yeelay? Waxaad leedahay sanadkii shanaad. Qaar waxay sanadkii lixaad, qaar waxay leeyihiin sanadkii maxaa lalahay sagaalaad. Asanatu saadisatu min alhijra, sanadkii lixaad ee hijriyada. Fi sanad saadisa xadid qaswatu Bani Lixyaan, sanadkii lixaad waxaa dhacay duulaankii reer Bani Lixyaan lagu qaaday, liqadrihim walam yakun fiiha xarbu walaa inahum nahabuu. Sababtoo nabi salatu wasalaam saxaabaa loo diray, nimankii loo diray bay maxaa la khiyaameeyeen oo ay dhib u geyseen, sidaasaa loogu weeraray. Waxaa kalooto dhacday ghaswat maxaa la Alghaaba, duulaankaasna waa dhacay, munaawashaad baa dhacday laakiin aan dagaal wadin. Qutila fiiha muslim mushrikaan, nin hal muslim iyo laba mushrika ayaa la dilay. Waxaa kaleeto dhacay dagaalkii maxaa la Xudaybiya, ghaswatu Xudaybiya, walam yuxdith fiiha xarbun xafidha xifdan calaa xurmaati beyt illahi xaram. Nabi isaguna dagaal muusan dhicin, waa tii heshiis meesha lagu galay. Fi hadihi sana waxaa islaamay Thumaamatu ibnu Thaalata ninka la yiraahdo, bacda an acmalu rasul sal slam bimuntaha. Ninkaa waa la soo qabtay, Madiina la keenay alai salam. Waxa weeyaan isaguna maxaa lahay si fiican baa loola dhaqmay, isaguna waa islaamay. Wa bacda islaamihi, markuu islaamay kadib, qaala lirasul sal slam, wuxuu ku yidhi: wallahi ya Muxamed, maa kaana cala alardi min wajhin abqada ilaya min wajhin. Wuxuu yihi: Muxamedow, qof aan adduunka ka nacbanay adiga aan ahayn ma jiro. Faqad asbaxa wajhuka axaba alwujuuhi, laakiin maanta wuxuu yidhi wejigaaga wejiyada ugu jeclahay weye kulliha. Wallahi maa kaana cala alardi min diinin abqada ilaya min diinika. Wuxuu yihi adduunku diin aan ka nacbanahay ma jirin aan diintaada ahayn. Faqad asbaxa axaba addiini kullihi ilaya, maanta wuxuu islaamku diinta aan wax walba oga jeclaa badaya. Wallahi maa kaana min baladin abqada ilaya min baladin. Wuxuu yihi magaalada adduunka aan u nacbay beledkaagu ahaa. Wuxuu yihi faqad asbaxa axaba albilaadi ilaya, maanta wuxuu yihi guri beledkaaga magaalada waa tan aan ugu jeclahay. Haddii lagu weydiiyo duulaankii Banu Nadiir, Banu Lixyaa, muxuu goormuu dhacay? Waxaad leedahay sanadkii lixaad. Ghaswat Alqaabana waxay dhacday sanadkii lixaad. Xudaybiya goormay dhacday? Sanadkii waxay dhacday lixaad. Yaa sanadkaasi maxaa lahay islaamay? Ninkii loo jeeday Thumaamata ibnu Athaal, aan filaya maxaa lahay qabaa'ilka oo Carab qaar ka mida, Bani Xaniifa aan filaya mase maxaa lahay uu ahaa kaaba qabiilka. Maxaa kaleeto haddii lagu weydiiyo rasul salaam wuxuu ku yidhi rasuul, waagi hore waa ku nacbana, maanta waa ku jeclahay. Diintaadan diimaha u nacbana, maanta diintaadan ugu jeclahay. Magaaladaadan magaalooyinka ugu nacbana, maantana magaaladan ugu jeclahay. Ghaswat Alxudaybiya wa baycat Ridwaan, duulaankii Xudaybiya iyo heshiiskii baycat Ridwaan la magac baxay. Sababuha sanadkii lixaad bay dhacday. Ana nabiy sala allah alay slam kharaja yuriidu Makkata muctamiran. Nabi salaam Madiinuu ka soo baxay asagoo raba inuu cumraysto.
Dagaal umuusan soconin. Wa macahu 1500 min muhaajiriin walansaari bilaa silaaxin, 1500 bay ahaayeen, hubna ma ayan wadanin. Falamaa calimat Qurayshun bikhuruujihi ijtamacat limancihi min beyt illaahi alxaraam. Quraysh markay maqasho Nabi Maxamed baa soo socda, cimr u soo socda, ziyaara beyt soo ziyaarto, way diideen, waxay noo soo geli maayo. Walaakin lam yaxduth fiiha xarbun, laakiin dagaal muusan dhicin, tacdiima lixurumaati albeyti aladi jacalahu Allahu xaraman aamina. Nabi slam soo weyneynaya ayaa wuxuu yaa hub la qaadan maraan lahay inaan meesha lagu dagaalamin. Walamaa wasala rasul sal Xudaybiya slam, markuu Xudaybiya gaaray, waa meel Maka banaankeeda ah, arsalat ilayhim Qurayshun arusul, dad rag baa loo wafdi baa loo soo diray, yasaluuna can sababi majiihi, waxay leeyihiin: Maxamedow, maxaad naga soo doontay? Fa arsala ilayhim rasul slam, marka nabi slam isaguna wuxuu u diray Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu ardaa, liyucalimahum, inuu u sheego inuu maxaa lahay uu cimro keliya usoo socdo. Wabashara almustadcafiina biqurbi lfatxi. Marka Cusmaan radi Allahu canhu ardaa marka wuxuu u sheegay in annaga dagaal uma socnee, beytka inaan weynaa. Nabi slam Cusmaan wuxuu ugu diray waxay ahayd sababtoo odayaasha Maka xukuma badankood lafta Quraysh, lafta Cuthmaan radi Allahu canhu ardaa bay ahaayeen, nin aad u ixtiraamaana way ahaayeen. Falamaa wasala xabasathu Qurayshun, laakiin ninkii odayga ahaa ee ergada ahaa inuu noqdo waa loo diiday, ilaa ceeb wey nin ergaha in la xirto ama la celiyo. Fashaa cinda almuslimiina ana Cuthmaana qutila, waxaa la faafiyo layidhi ninkii Cusmaan ahaa ergada ahaa waa la dilay. Fadaca rasul sal slam annaasa lilbayca, alai slam dadkii buu mubaayac ugu yeeray. Fabaayacuu taxta ashajara, geedkaas bay mubaayac ku sameeyeen hunaak, calaa an laa yafuruu, inaanay cararin. Watusama hadihi albayca baycat Ridwaan. Marka baycat Ridwaan baa lagu magacaa, subxaana. Marka beycadaha waxaa loo galay in Cuthmaan radi Allahu canhu ardaa, maadaama la sheegay waa la dilay, in Cuthmaan radi Allahu loo gargaaro. Beycadaha daraadiis bay u dhacday. Nabi alayhi salaam gacantiisa ayuu qaaday, gacantii labada gacmood soo saaray, wa hadihi baycatu, waxa weeyaan heshiiskii aan Cuthmaan la galay waayo. Laakiin nimankii burcadka waagi dambe waxay Cuthmaan muusan jooga, suu jooga, beycada daraadiisay u dhacdayba oo loo qabtay. Duulaankii maxaa lahay Xudaybiya muxuu ahaa? Nabi salaam wuxuu socday cimri u socday, ziyaara beytka u booqdo. Dagaal miyaa dhacday la weydi? Waxaa le dagaal muusan dhicin. Quraysh iyay soo dirtay oo maxay warsatay? Waxay tiri: Maxamedow, maxaad naga soo doontay? Markuu Xudaybiya soo gaaray, Nabi salaam yuu u diray Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu ardaa. Quraysh maxay samaysay? Cuthmaan bay meesha ku ceshatay oo xirtay, macnaa inuu noqdo way u diiday. Waxay ku tiri: haddaa artay adiga dawaaf Kacbada. Asaguna waa uu diiday radi Allahu canhu. Wuxuu yidhi: hadduusan Nabi dawaafayn, anuu keliya dawaafay maayo. Nabi salaam muxuu sameeyey markii loo sheegay in Cuthmaan la dilay? Beycu saxaabadii la galay, beycatu Ridwaan. Laqad radia Allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati. Ilahi subxana wataala ka sheekaynayo sulxu Lxudaybiya, Xudaybiya heshiiskiisii. Lamaa calimat Qurayshun bibeycati Ridwaan, Quraysh markii loo sheegay nabi slam inuu saxaabadiisii beyca la galay inaan la cararin, khaafat calaa nafsiha faras Cuthmaan wa maca man macahu, way baqateen. Waxay tiri: war dhamay dhibaatadii ku timaadaa. Cuthmaan bay soo daysay iyo maxaa lahay iyo qofkii la socday. Wa dalabat isulxa, waxay tiri: Maxamed ow, aan heshiis kula galo. Fatama baynahuma bishuruud alatii araadatha Qurayshun calaa lisaani rasuuliha. Marka nabi slam waa ogolaaday, weliba shuruudihii iyagu ay rabeen ayay farad yeeleen. Nabi slam waa ogolaaday limaslaxatin Ilahi subxana wa tacala nabi slam ilahay uu ogeysiiyey. Wahiya dagaal shuruudaha maxayd? Wadu lxarbi 10 siniina. Waxaa la yidhi Quraysh waxay tiri 10 sano dhexdeena dagaal kama dhici karo. Wa an yaamana annaasu bacduhum bacdan, dadkuna inay aamin kala helaan oon qofna qofna ku xadgudbin. Okay. Wa an yarjica canhum hada alcaam, waxayna sanadkaa naga noqo, yayna dhihin carab ninkii xoog buu meesha ku galay, naga noqo sanadkan. Waanlaa maxaa la sanad dambe soo noqonaya. Wa an laa yaruduu man ataahum min almuslimiina, in qofkii muslimiinta kasoo taga maka soo noqdo, gaalada kusoo haleela, inaan la celinin. Wa an yuradda Muxamadun man ataahu min Qurayshin, in ninkii Maka ka taga ee Madiine aada in isagana la soo celiyo ayaa maxaa lahay lagu heshiiyey. Okay. Fatadaayaqa almuslimuuna min hadihi shuruud, muslimiinta xoogaa waa dhibsadeen arrinkan, xoogaa waa dhibsadeen. Rasuulka ila nin soo islaamay in la celiyo bay dhibsadeen. Walaa siyama mancu min dawaafi lbeyt, khaasaan in sanadkan lagu Kacbada ma dawaafi kartaan iyo maxaa lalahaayey weliba ninkii maxaa la soo islaama waa la soo celinayaa. Wa fii rujuucihi min alxudaybiya, saa markuu Xudaybiya ka noqonayay, nazalat caleyhi suurat lfatx, maxaa lahaye inaa fataxnaa laka fatxa mubiina ayaa soo degtay. Fafarixa almuslimuuna bibushra fatxi Makata, muslimiintu waxay ku farxeen in Maka la furan doono. Wacalimuu annahu laa budda an yadkhuluha aaminiina muxalliqiin rasul, waxay ogaadeen inay geli doono iyagoo aamina. Bacda dalika asbaxa almuslimuuna xaraaran, Intaa kadib muslimiintu waxay noqdeen dad xura, yaruuxuuna wayaji'uuna kayfa shaau, meeshay rabaan bay aadaan, kasoo noqdaan. Wacaduma nufuud nabi alayhi salaam, amarkiisiina waa weynaaday. Wa kataba ilaa muluuki duwali lmujaawira libilaadi alcarabi, odayaashii kaaba qabiiladii boqoradii carabta dariska lahayd buu nacsa waraaqa u diray asagoo islaamka ugu yeeraya. Waxaa kamid ah qaar islaamay, waxaa kamid ah Najaashi malik alxabasha, wa minhum man radda raddan jamiilan, waxaa kamid ah nin hadal fiican kusoo hadlay, Hiriqal oo Qaysar Ruum ninkii xukumaya, iyo Muqawqis oo ninkii xaakimkii Masar ahaa. Oo minhum man radda qabiixan, waxaa kamid ahaa nin hadal fiican xun soo celiyey oo ah maxaa la lahaayey ayaa kamid ahaa raggaasi. Wahaan Rasul salam ka Xaarith maxaa kamid ahaa oo ninkii loo diray dhihaanaystay, Alxaarith ibn Abi Shamr Alghasani ninka la yidhahdo, iyo ninkii Faris xukumayey. Haddii lagu weydiiyo Quraysh maxay sameeytay, maxaa la bayat Ridwaan markay dhacday, Nabi salam waxay ka codstay in heshiis la galo. Shuruudaasi shuruud ma la sameeyey? Haa, in dagaalka la dhigo, in la is ammaan geliyo, inaan maxaa la lahaayey qofkii yimaada maxaa la lahay Maka aan la celinin, kii maxaa la lahaayey iyaga aadana Madiina la soo celiyo. Nabi salam waxaa kusoo degay markuu u noqonayay Madiina, waxaa kusoo degay "Inaa fataxna laka fataxan mubiina". Muslimiinta aad bay ugu farxeen. Nabi salam wuxuu sameeyey kadib, wuxuu waraaqa u diray boqoradii iyo kaaba qabiiladii Jaziira Alcarabiya ku hareereysnaa. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.